Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan saxaafadii caalamka iyo diblomaasiyiintii caalamka oo dhan, walaa reer galbeed walaa reer bari, hadda ay markaasi qaadaadhigayaan oo weliba ay sheegeen hadda in ay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi rasmiya ay heli doonto oo u noqon doono waddan cusub oo caalamka ku soo biiray, iyo cadowgii Somaliland oo hadda marya tuur ah, ha ahaadaan kuwii dowladda fadhiidka Soomaaliya, kuwii kale magaca Soomaali sheegan jiray, iyo markaasi wax kasta oo cadow ku ahaa Somaliland, wadamadii ay ka mid ahaayeen Qatar, Turki, kulli oo markaa hadda wada maryatuur ah, waalidii ugu dambeysay hadda garaacaya, iyo canaasiirtii ay adeegsan jireen ee kooxaha Ictisaam oo hadda iyaguna markaasi qorsheynaya weeraro ay ku qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa ah qaar afka ah iyo mid markaa gacanaba. Waxaa la sheegaya hadda shirka markaasi ay ka wadaan Nairobi inay kusoo go'aamiyeen in ay weeraro ballaadhan oo xagga markaa warbaahinta iyo dhinaca gacanka hadalkaba ay geystaan. Durtaba waxaynu arkaynaa rag badan oo markii hore Somalilander aynu moodaynay oo dee buuqayna raacin jiray oo hadda bilaabay baroortii ku darayba nimankii Ictisaamta. Nin weyn oo markaasi inaan magac dhaba aanan doonayn, laakiinse ay ka fursan weyday oo la yidhahdo Diri Dhaba, ayaa markaasi hadda waxa uu soo qaadanayaa wadankii cadowga lahaa Somaliland ee Qatar ha warbaahinteedii oo markaa dacaayada ku furtay aqoonsigii Somaliland oo Aljasiira markaa laga dacaayadaynayo, ayuu markaa isaguna halkaa kusoo dabagabanaya. Baryahanba ninkani maryatuur bisna ahaa. Israa'iil buu leeyahay maxaa xidhiidh loola samaystay, oo maxaa markaa Israa'iil xaaraatimeeyey, Maraykanna xalaaleeyey, Ingiriisna xalaaleeyey? Hadda Ingiriis buu fadhiyaa ninkaasi iyo wixii la midka haybad, iyagoo wadamadii reer galbeedka dhex fadhiya. Wadamada ay dhex fadhiyaan oo muslimiinba ay markaasi lacagtooda cunayaan ay la shaqaystaan, soo ma aha un gaalo ka gaalo. Yacni caalamku gaal iyo muslim waa laisla shaqaystaa. Yacni aqoonsigu waxa weeyaan cooperation, waa iskaashi xagga ganacsi iyo markaasi nidaamka dee wax kala iibsiga iyo isdhexgalka. Islaamku ma diidana. Nimanka reer galbeedka dhex fadhiya ayaan la yaabanahay ee haddana leh Israa'iil yaan marka xidhiidh lala samaysanin. Israa'iil waa helkitawn, waxay la mid tahay in wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ee dhex fadhidaan. Dee haddii Somaliland xidhiidh wada samaystaan, ma aha inaynu markaasi dacaayad iyo brobaganda lagu furo. Waxaan idiin hayaa jawaab uu madaxweynihii hore Somaliland uu ka bixiyey xidhiidhka cidda ay Somaliland la samaysanayso, wuxuu doonaa ha ahaadee inay Somaliland wixii danteeda ah ay ka raacdo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan, oo isaguna markaasi warbaahinta Israa'iil waraysi siiyey oo u sheegay arrinta wax laga weydiiyey Qasa markaa qaxoontiga laga soo rarayo. Hadda Falastiiniyiinta o dhan lama soo rarayo, ayna mid isla fahano, waa Qasa qaxoontiga qayb ka mid ah ee markaa degan marinka Qasa oo inta la dhisayo markaasi Somaliland in la keeno, sideed u aragtaabaa lagu yidhi. Waxa uu sheegay markaasi in arrinkaasi horta marka hore aqoonsi rasmiya Somaliland in la siiya ay tahay, kadibna markaa arrimaha kale laga wada hadli doono, taasi oo hadda markaa saxaafadda Israa'iil oo dhanna ay aad hadda iyaduna markaa uga hadlayso. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Shaydaan aan noqotay wixii Somaliland uu ku tari karaya, shaydaan aan noqotay wixii Somaliland ku tari karaya, waana u tegaya, waana la raacay.
Waaga kaasi wuxuu Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasihii dhidibada u taagay qarankan hadda aynu ku naaloonayna ee caalamkii oo dhan minbari ilaa galbeed ay indhaha ku hayaan ee hiigsanayaan waddan waliba usoo tartamayo inuu xidhiidh la yeesho. Aasaasihii dhidibada u aasay ee qarannimadan ina baray ee markaa dowladnimadan cagaha u taagay waa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dardaarankiisii ayay ka mid ahayd iyo hal adaygii markaasi aynu markaa horumar ku gaari lahayn ee aynu go'aankeena ku gaari lahayn. Waxaad ogaataa waxa uuna yidhi shaydaanna ha ahaadee ciddii yacni Somaliland danteeda, yacni wuxuu ka warramayaa interestka dowladnimada marka laga hadlayo inaad labalabaysid maaha. Heblaayaha caanaan noo soo jeedin, heblaayaha halkaa inaga nacdalaysa, heblaayaha ina soo inkaari, maxay kalaa inkaari, yacni waxaa inaad ku sheekaysid adigoo diblomaad sheeganaya xitaa aqoon-yahan oo aad soo dhigtid meelaha baraha bulshada tiraa balese laynoo inkaarayo.
Ciddayna inkaaraysaa horta waayo? Waxaan la hadlayaa nin weyn oo horta ma garatay inaan maan doonayn u jawaabo, laakiinse way ka fursan weyey, maadaama dee yani waxaynu ka hadlayna ay tahay waa qadiyadan 34 sannadood soo dhimanaynay. Cid kasto ilaahuma shaydaan ahaato, waa sida Maxamed Xasan Ibraahim kale noo sheegay, waar wixii interestkeena uu galo waa la gelayaa. Waxa weeyaan waa lala shaqaysanayaa. Yaa xaaraantimeeyey markaasi? Ingiriisna xalaaleeyey, Maraykana xalaaleeyey lala shaqaysto, Israa'iilna xaaraantimeeyey in lala shaqaysto. Waa dee waa heli kitaabul, waa isku mid weeyaan. Haddaad leedahay Falastiiniin bay dilaya, dee Maraykankuba intaasoo wuxuu dilay Afghaanistaaniin iyo wax walba. Dadku way isdilaan, waana la islaaya, haddana xiriirka shaqadu way socotaa. Imisa muslimiin birta iska aslay? Bal waxa weeyaan xiriirka wada shaqayn iyo ganacsigu, ma garatay, maaha iyo aqoonsiga. Aqoonsiga lagu sheegaya waa ganacsigaaga iyo maalgashigaaga oo sii ballaadhisidun, ma wax kalaa? Xaggee dadka uga dhigaysaa bahalo cunayo, moogtay, dadka naarta ku wada gelayaan? Waxa weeyaan nebiguba yuhuuddu way la noolayd waqtigii nebiga caleyhi salaatu salaam, way la shaqaysanayeen, way la joogeen, Madiinay ku noolaayeen, waxay bixinayeen, ma garatay, xitaa ganacsi waa la caawinayey. Waleeya bile Cumar bin Khadaab kii xitaa yuhuudda caawinayey, ma garatay, siinayey, ma garatay, sanduuqii dhaqaale ee muslimiinta. Marka in lala shaqaysto oo la caawiyo, ma garatay, dee ama laysla shaqaysto, dee xaaraan maaha. Waxa weeyaan iyaguna diintooda haystaan, iyaguna diinteedana haysanaa. Nebigaaba la noolaayeen, la shaqaysanayeen oo ay markaas ilaa Cumar bin Khadaab uu caawinayey. Marka waxa weeyaan in xidhiir lala yeesho horta in arrimaha dadka loo bahlageliye maaha. Intuu Aljasiira soo qaatay yidhi balse in lala nool nacdalayo. Qatar miyaanay weligeedba aqoonsiga Somaliland diidanayn? Turki weligii miyaanu diidanayn? Wax lagu soo gabado maaha. Taas waa mid. Ta kale waxa weeyaan arrinta Somaliland, ma garatay, Qasa qaxoontigeeda. Horta Falastiiniyiin lasoo wada raraya ma jirta, waa intaa Qasa. Intaa Qasana khasab laguma soo rarayo. Cid Somaliland kala hadashayna ma jirto. Uu ku celiyey wasiirka arrimaha dibadda maanta, wuxuu yidhi horta annaga aqoonsiga muhiim, marka hore aqoonsiga lagu dhawaaqo. Aqoonsiga marka lagu dhawaaqay, wixii kalena waa laga wada hadli karaa. Marka waxa weeyaan dadkaasina xoog laguma soo barkicinayo. Waxa weeyaan iyagu haddii ay rabaan inay yimaadaan iyagoo qaxoontiya, dee waa welcome. Dhowr jeer baan marka dowladdu ku markaa ka hadasha. Marka inaad aqoonsigii bahalagelisaan ood hor carartid ictisaamta iyo marta kooxaha argagixisada ee diidan aqoonsiga Somaliland, saaxiib, arrinkaasi waan ka horta xumahay inaan kaaga jawaabo halkana maan doonayn, laakiin way ka fursan weyday. Sidoo kalena waa arrin caama, adigoo keliya kulama hadlaya, xitaa waxaa la hadlayaa niman badan oo guuxayaan arkaya oo leh aqoonsigiiba, magaratay, gaalayna aqoonsanaysa. War haddayayna aqoonsan lahaa, waxa weeyaan inaad decision maker noqotid oo go'aan gaadhid, sidaa uu aasaasaheenii dowladduba inoo sheegay. Waar shaydaan ha ahaadee, ciddii interestkeenu uu galo waynu la shaqaysanaynaa. Waxa weeyaan qadiyadda aqoonsiga Somaliland in laga labalabeeyo maaha. Iminka miidiya iyo caalamka o dhan waxay qaadaadhigayaan in aqoonsiga hadda soo caga dhigtay. Waxa maryo tuur ah oo isxajin kari lah waa cadowgii Somaliland. Marka inaad cadowga dhex raacisaan maaha dee. Waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa waa qadiyadeennii iyo aqoonsigeennii. Waxaana hadda markaasi inoo cad in aynu markaa ka mid noqon doono wadamada caalamka, aynu la shaqaysan doono. Waxa keliya tee laysku hayaa waxa weeye aqoonsigu, ile wax kale maaha, deyrkii makaama jebinayne, waan noolaanaynaa, caalamkaanu la shaqaysanaynaa, wadamada caalamka ayaanu ka mid noqonaynaa oo maalgashiyada iyo markaasi ganacsigaasaanu ka qayb gelaynaa, oo qodobkaynu ku doodayna ah, iyo cadowga Somaliland oo markaa ku doodayo le ma noolaanaysaan, mana shaqaysan kartaan, ganacsina ma samayn kartaan, cagtaa laydinku haynaya. Waa labadaa dee, labada qadiyadood lagu kala doodaya. Markaa nimankaynan isku soo ekaysiinaya ama diin kusoo gabo ama kooxo aad qarsanaysay oo mogta imika aad xajisan weyday kusoo gabo, waa waxa weeyaan dee cadowgii Somaliland baa taageeraysa. Waxaad leedahay fadhiidka aynu ahaano, taasina dee wax caqligala maaha. Marka waxa weeye reer Somaliland inay kala gartaan wixii dantooda iyo wixii markaa aan dantooda ahayn. Taasina waxay noqonaysaa marka aqoonsigu waxa laga labalabaynaya maaha.